Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali, halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Soo dhowaada, kuway subaxda u tahay, kuway habeenka u tahay iyo kuway galabta u tahay, dhammaantiin soo dhowaada. War deg deg aan idin hayaa ilaa lagu kalsoon yahay. Wararka aan ka helayno magaalada Nairobi waxay sheegayaan in ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ay dowladda Kenya ku amartay in uu iscasilo kadib markuu ku guuldaraystay afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa optionkii labaad ee dowladda cadowga ah ee Kenya ay soo maleegtay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inaad arrinkaasi idna dhaylsan share gareeya, like iyo follow dhaha page-ka cusub. Kii kala hawshiisa xalkiisii waa dhowdahay, waa laga tuuray ninkii, laakiin weli farsamaa ku socoto oo farsamaynu ku dhex wadnaa weli. Shacbiga Soomaaliyeed ee sharaftale, waxaan ka codsanaynaa dhammaantiin inaad share garaysaan ood isgaarsiisaan. Ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, amar ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, taliyaha sirdoonka ciidamada Kenya ayaa waxaa lagu amray Maxamed Xuseen Rooble in uu iska casilay xilka si loo wiiqo nidaamka dowladnimada iyo doorashada dalka. Waa optionkii labaad ee u qarsoonaa dowladda cadowga ah ee Kenya iyo saaxiibadeed, laakiin u malayn maayo, hangaraarac laguma dhutiyo. Maxamed Xuseen Rooble waa shaksi buu Soomaali ka ahaanaya. Waxaana ku raacsannaha hadalkii Cali Geedi ahaa: haddii uu qofka garan waayo waxa ummaddan u hayo iyo waxa loo dhiibta uu garan waayo, dee shaksi unbuu ahaanaya, wax macno ah uu lahaanayo dee ma jirayso. Marka keligii unbaa baxayo fudud. Laakiin waxay rabaan in uu iscasilo oo la yidhahdo dowladdii waa burburtay, dowlad kumeel gaar ah hala dhiso oo dalka doorasho gaarsiisa. Qaab noocaasa ayuu ninkii la soo shaqo tegey. Ummadda sharafta leh ee Soomaaliyeed, dhammaantiin share dhaha. Hawshii way socotaa. Share-ta, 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 share-ta. Page-kii dhilqadii waa laga buufiyey, page-kii dhilqadii waa laga buufiyey. Share gareeya sida caadada, xaggana waa ka soo geli doonaa. Dhilqadii page-ka waa laga buufiyey, share gareeya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ayaa waxay sheegayaan in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaali, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ay dowladda Kenya ku amartay in uu iscasilo kadib markuu ka war helay golo wasiiro wasiiradiisa ka mid ah oo iscasili rabo inuu iska hor casilo, taasoo qorshaha Kenya uu yahay haddii uu ra'iisul wasaaraha iscasilo, xukuumadduna ay dhacday, dabadeed madaxweynuhuna wakhtigiisa waa dhammaaday si ayagu dhahayaan. Laakiin annagu madaxweyne wakhti naga dhammaaday oo aan haysanna ma jirto ee madaxweynaha noo jooga dalkan, filladana madaxweyne lasoo doortaa ka bedelayo. In marka dalka qalalaaso siyaasadeed la geliyo oo la yidhaahdo marka Soomaaliha isu timaado, maamul goboleedyada madaxweynaha la doorto oo kumeel gaar ah. Qorshaha labaad ee plan B-ga dowladda cadowga ah ee Kenya ee dhulkeena duulaanka ku ah ay wadato wey. Shacbiga Soomaaliyeed waxaa la rabaa in arrinkaa khatartaa aad ka foojignaataan, waayo ninkan isku day afgambi buu waday, dalka iyo dadkaba ku doonayey. Is afgambigiisii waa shaqayn waayey oo waa laga hortagay. Khubaro Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka hortagtay. Hadda waa optionka labaad ee dowladda cadowga ah ay Kenya ay wado waayo. Laakiin ma ogo in waxaana annaga qodob 20aad qodobka la yidhaahdo aan annagu mar hore ka diyaarsanay oo aan dhahnay madaxweynaha waxaa bedeli kara madaxweyne, baarlamankana baarlaman lasoo doortaa bedeli karo, dalkana firaaq dastuuriya dhici maayo. Horaa looga taxadiray. Uhuru malaha qamri dhacaad cabtay. Horaa waxaan uga taxadirnay. Soomaaliya way kaa maskax badan tahay, way kaa horeysaa, wayna kaa shishaysaa, wayna kaa fog, wayna kaa dambaysaa. Soomaaliya lama challenge garayn kartid. Madaxda dowladda federaalka ah Soomaaliya, adigoo ugaale cunaho Kenyaan ah, lama challenge garayn kartana. Hadda kuu sheega Uhuru, adiga iyo waxa aad soo keensatayna meel si fudud bay ku baxayaan. Uhuru, niman odayaal ah oo Soomaalida Kenya ah, oo weliba Soomaalida Kenya ahoo laakiin xoogaa damiirkoodu nool yahay, waxay noo sheegeen Uhuru wuxuu leeyahay Soomaaligii igu fiicnaa ee abidkay isoo maro, Soomaaligii igu fiicnaa ee ama ra'iisul wasaare ha ahaado Cumar Cabdirashiid, Xiirane, ee ninka la yidhaha Cabdiweli Gaas, ee Kayre, kan the best ra'iisul wasaare Soomaaliya oo isoo maro oo Maxamed Xuseen Rooble ka fiicnaa ma jirin. Wuxuu ii sameeyey waxaysan wax kuwa hore dhan ii samayn jirin. Niman waxaa ii imaan jireen madaxa taagayo oo Uhuru i dhahaye, nin waxaa ii imaaday ii fororsanayo oo guntinta ii geejinayo oo i hoos fariisanayo oo waxaan idhaha samaynayo oo.
Kanoo kale maanan helin. Waa iga soo daahay buu kuleeyahay Uhuru. Kanoo kale maanan helin madaxdii Soomaalida ahayd, waxaanoo kale maanan helin. Cumar Cabdirashiid buluf buluf ku hayo imanaya, waa salaamaya, laakiin macawiistayda iyo candhadayda iyo respectiga intaa la eg, full respectiga isiinaya ninkaan isiiyey, weligeed hogaamiye Soomaaliyeed isiiye ma jirin buu ra'iisul wasaare Soomaaliya soo maray. Marka this guy waxa waaye, wuxuu dhahay waa nin la heli kara maahan. Mar hore ahayd ninkaan haddaan ogaan lahaa ayaan siyaasadda Soomaaliya soo gelin lahaa buu dhahay. Taasna isaga ammaan bay u tahay Uhuru Kenyatta, laakiin annaga qarankeenni bay sharaf dil ku tahay, dowladnimadeenna ceeb ku tahay, karaamadeenna ceeb ku tahay, dadnimadeenna ceeb ku tahay, islaamnimadeenna ceeb ku tahay, wax walba oo aan nahay ceeb ku tahay. In haddii shalay madaxweynihii dalka uu bakti Kenyaana u sujuudayey, ra'iisul wasaarihii dalkana inta Kenya tago oo sida naag dhibaada wada, dhibaad dhibaad dhibaadda hada gabdhaha markii inta carooto oo gurigeedii aadaa habarta soo raaci jirto, loor kaloorad oodkac ah ama luqmad saa u taqaanaan ay kasoo dabaqaadi jirtay iyo macawiise ninka xirtee, ma weligay nin ra'iisul wasaare oo dal booqanayo oo dhibaad wada, dhibaad waa ii dhibanta. Ra'iisul wasaare dal booqanayo oo dhibaad wado fama efa waa noo dhibanta. Dhibaadda waxaa la dhahaa waa kalooradda oodkac ah oo markii gabadha inta carooda reerkeeda kaa aadaa, sodohda wanaagsan baa macawiis uu wiilkii gabadha ay ka soo tagto u xiran lahaa iyo kaloorad oodkac ah ayay soo raacisaa iyo gabadha ayadoo waday keentaa. Dhibaad baa la dhahaa. Ra'iisul wasaaraheenni Uhuru Kenyatta dhibaad u geeyey, dhibaad. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Weligay nin marti loo yahay, nin marti ah oo ninkuu martida u ahaa dhibaadinayo oo macawiis u xirayo oo dhar u xirayo, fama ever waa noo dhibanta. Shalay waxaan arkay nin oday ahoo oo reer Gada ahoo Isaaq Horow la yidhaahdo oo hadlaya shalayto. Waa yaabay. Wuxuu yidhi, war markuu noo yimid, "Ilaahuna cafi, ilaahuna cafi, ilaahuna cafi, ilaahuna cafi, ilaahuna cafi" yaan dhahnu dha. Maxaa dhacay? Markuu noo yimid waxaan moodnay habar nimankii saacadee dhiigga lahaa ee Caydiid iyo Cabdulaahi Ciise iyo raggaas iyo Caata iyo rag baan ka raadinaynu dhah ninkii, ilaa ninkuwa noocaan aragnayba ma aha. Ilaahuna cafi, ilaahuna cafi yaan amba naftayda rabow roob la noo daa aan dhihi jirna mogtahay. Wuxuu yidhi nimankii Habargidire libaaxyada ahaa oo Caydiid iyo Cabdulaahi Ciise iyo nimankii khatarta ahaa, ninkii maadaama ay isku qabiil yihiin baan u qabnayso waxa laa ilaaha, ilaahu naga cafi, ilaahayow maanaan taageersanayn Uhuru, nin guntinta u dhuujinaya maanaan taageersanayne, ilaahu naga cafi buu yidhi. Annagoo dhan baan dhahayna ilaahu naga cafi. Shacbiga Soomaaliyeed oo dhan ayaa dhahaya ilaahu naga cafi, waayo dembi baan galnay jariime ah oo aan dalkii dadka ka galnay. Qof aanan hubsan ayaan dusha saaranay, qof aanan garanayn wuxuu yahay, ee aan caqligiisa aanan garanayn, garashadiisa aan garanayn ayaan madaxa dhabarka saaranay. Wuxuu ku leeyahay Isaaq Horow hadday waa yaaba shalay keligay baa iska qoslay. Maahmaha Soomaaliyada waxay leedahay, haddaad waraabo, haddaad furuq aragto, waraabow farakaleef buu noqdaa. Waraabowgu waa cudurka dadka baraska ah. Furuq haddaad aragto, waraabow farakaleef buu noqdaa, ilaa waraabowgaa sahal abo, waraabowgii ayaa sahal ah. Wuxuu yidhi Axmed Madoobihii Kenyaanka dabadhilifka u ahaa ee bridgeka Kenya dalkan Soomaaliya ku soo galaysa ahaa ayaa iqarso macawiis xiraya maana arag buu dhahay. Khayrihii jaajuuska ahaa ee Kenyaanka kula heshiiya dalkan badaha Soomaaliya inuu siiyo macawiis ma xirin, laakiin aragtidiisuu dhibanayay. Wuxuu dhahaya, haddaad aniga aad ii campaign garaysaan, maxaa iga gala aniga Kismaayo iyo dhulkan Ceel Waaq iyo Gada iyo iga gala, waa insiinayaa. Laakiin waxaan tan baa waxay ahayd arrin masiibo ah oo aan boqolaalka sano oo soo socda taariikhda ummadda Soomaaliyeed u gelayso. Waxaan rabaa haddana taariikh xun oo nagu dhacday oo aan weligeed ugub ah oo shacbiga Soomaaliyeed ugub ku ahaa waxay tahay in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, fiiri, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya inuu inta dowlad aan darisnahay oo cadow dalkeennii ku ah oo degaano annaga aan leenahay haysato, inuu inta waca Uhuru uu yidhaahdo muwaadinka Soomaaliyeed ii xir oo ii dil, waa taariikh dalkeenna ugub ku ah. Taana ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed sameeyey Cabdiwahaab Cabdisamed. Sababta loo xiray oo ay Kenya u afduubatay oo hadduu dhintana uu dhinto, hadduu nool yahana u nool yahay, waa amar ka soo baxay ra'iisul wasaaraheenniba inta Kenya wacay.
Buu yidhi ninkaasi khatar buu igu yahay, dadku igu kicinayaa, iga xir. Waa dowladnimadii baa la kufsanayaa, dowladnimadii baa lagu ciyaaraya, diintii baa lagu ciyaaraya, dhaqankii baa lagu ciyaaraya, akhlaaqdii baa lagu ciyaaraya. Wax inoo maanta bannaan Soomaali haddaan nahay uu ninkaan nagaga tegay ma jiraan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, taariikh ugub hona soo marta wey. Barasaab xitaa dhahaya, barasaab xitaa maana maqal, barasaab magaalo jooga, guddoomiyaha gobolka Gada weliga intuu Kenya waco hebel ii xir. Waa taariikh ugub oo dalkeennii soo gashay. Ra'iisul wasaarihii head of stateka dalkan xukumay ee ra'iisul wasaare prime ministerkii ayaa inta Kenya wacay oo sirdoonkeedii wacay ayuu ku yidhi Cabdiwahaab Cabdisamad khatar buu igu yahay, sirahaygii buu fashilinayaa, Twitterka soo gelinayaa, iga xidha. Ninka uu dacweynayo waa nin Kenyaana. Ninka uu dacweynayo waa nin ku leh matalaad baarlamanada Kenya, waa nin matalaad ku leh golaha fulinta Kenya, wasaaradda, waa nin matalaad ku leh axsaabta Kenya ay leedahay, waa nin matalaad ku leh golaha shuruucda Kenya ama maxkamadaha Kenya. Ilaahay fadligii ceebtiisii bannaanka Alla soo dhigay. Inuu yidhaahdo ninkaas Twitterku wax ku soo qorayaa, wuu i dhibaataynayaa, iga xidha. Uu ra'iisul wasaarihii dal kale inta amar ka soo bixiyo muwaadin Kenyaan ah oo dal kala joogo oo Soomaalida Kenya gumaysata ah oo ah mataqaanaa khabiir ah oo arrimaha Afrika ka faalloodo, khatar buu igu yahay ee iga xir Uhuru oo sirdoonkaaga u dir. Oo Cabdiwahaab meel uu jaan iyo cirib dhigala la'yahay, oo inta gabadhiisa soo fadhiisata marwadiisii ay tiraahdo ninkaygii waxaa xirtay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Taa qarankay ceeb ku tahay, diintay ceeb ku tahay, dhaqankii Soomaaliyeed ee aan lahayn bay ceeb ku tahay, iimaankeennii bay ceeb ku tahay, akhlaaqdeennii bay ceeb ku tahay. Maxaan samayn karnaa dowladnimadii saas? Nin ilaan bulaacado tuubooyin ka shaqaynayaan ra'iisul wasaare noqo oo aan weligii xafiis dowladeed u shaqo tegin. Maxaan waxaasi wax ka xun haddaan la fuulin buu nasiib leeyahay. Wallahi inaan la beridii sheegin, wax ka xun buu inoo soo hooyinayaa, wax ka xun, wax ka xun buu inoo soo hoynayaa haddaanan ka hortegin. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baa ma gabar carootayba oo dhibaad waddaa? Taariikhdaasi taariikh xun oo dalkeenna iyo diinteenna ku xun oo khatar ku ah akhlaaqiyaadkeenna wanaagsan oo diinteenna ku dabaqan khatar ku ah wey haddaan marka arrinkaa laga hortegin.
Gabar see tahay niyahow? Maalin laxaasana waxaa tiri hooyaday maxaa wacaysay dadka dhan waa wada.
Marka rakaabkiisaad ka garanaysaa. Anigu midda aan la yaaba waxay tahay halka aan marayna maanta aan taagannahay iyo wacyiga aan ku jirno, kuwa waxaa taageersan ee beejajka dadka Soomaaliyeed soo weerarayo ee qaylinayo oo waxaad wadataan oo aad taageersan tihiin oo aad daba ordaysaan oo aad ka harila'dihiin waa shakhsigaasi Ilaahay saa u dufeeyey, Ilaahay saa u ceebeeyey. Anigu marka ummadda Soomaaliya dhibkan haystaa waxay tahay, war dunida ma dhacdo nin inta meel laga soo qabtay xafiis u sarrayso dalka loo dhiibo, ma dhacay dunida. Qofku waa inaad shaqada qabanayso, waa inaad khibraddeedii leedahay. War hadda gaarigaas halkaa yaallo, qofaan baadiyana inta ka soo qabo daa saarta xaguu u kaxaynaya? Ma garanayo gaariga qiimihiisa. Ninkan wuxuu ahaa fuundi bulaacadaha iyo tubooyinka iyo waxaa ka shaqeeyuu ahaa, ra'iisul wasaare hankiisaba ma ahayn. Markii horena baryaa lagu keenay iyo wiilka abtiba u nahay iyo hebelow iyo inta u keen inta u keen. Qofkii saas ahaa ee shaqada loo dhiibay bulaacadahu yaqaanay, marka wuxuu qabaa inuu Uhuru fuundi u yahay oo bulaacad gurigiis ku taalla uu dhisayo. Inuu ra'iisul wasaare qaran yahay ma ogabo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, war madaxda iyo xildhibaanada iyo dadkan wax dooranayo iyo dadkan madaxweynayaasha noqonayo, war qofka aad xil u dhiibaysaan ugu yaraan waa inuu haystaa 5 years experience ama 5 sano oo khibrad shaqo ah xafiiska uu ka shaqaynayo ama xafiiska hooseeyo. Intaa haddii la helo wax walba waa hagaagayaan. Laakiin waxaan fuundi guryo dhisaayaan ra'iisul wasaaraa tahay, maxaa naga raacay marka? Allah yow maxaa naga qabsaday? Waa qarsanaynaa.
War page-ki maanta waa xalaal, cid u soo geli karta share gareeya oo love iyo like ku booba, life iyo love iyo like ku booba, ku booba, ku booba. Marka intaan Rooble kaga gudbo, waxaan arkaya islaan xalayto warqad inta loo soo dhiibay, warqaddii ay si fiican loo soo xafidsiin oo kooxdii Xaraash Qari Hotel Jazeera iyo ra'iisul wasaaraha ninka sheeganayo iyo ninka la yidhaahdo Alcadaala warqad u soo qoran ay u dhiibeen, warqaddaasoo looga jawaabayey warqad dikreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo guddi loogu magacaabay arrinta gabadhan masiibada oo laga sheekaynayo. Inta habartii warqad loo soo dhiibay baa loo keenay. Habartii waxay leedahay: aniga maxkamadan qabsa, maxkamadda madaa xukumo, dalka dowladda ka jirto, madaxweynaha joogo, adigu waxba ma waxayn karta, cadaaladda adu nooca rabto uma dalban kartid. Haddaad gabar kaa maqan tahay, qaaliyey, kollayba waa isnaqaanaaye, qaaliyey, aad baan isu naqaanaaye, like-ta iyo love-ka ku booba iyo like-ta iyo follow-ga page-ka oo share gareeya, bilaahi calaykum. Qaaliyey, hadday gabari kaa maqan tahay, maxaad ku diidan tahay guddi in loo saaro oo gabadhaada soo baaro? Ilaan dalka dowlad baa ka jirte, maxaad ku diiday, qaaliyey? Soo marka ma caddo inaysan gabar kaa maqnayn? Soo ma caddo inaad qandaraas soo qaadato dalka Soomaaliya inaad burburisaad rabto? Okay, haddii aniga wax iga maqan yihiin oo idhaahdo hashaa geela ha iga maqan, waxaana ku tuhmayaa hashaa geela qoyska halkaa degan, haddii dadkii meeshaa deganaa ama madaxdii ay aniga ii dhahaan guddi baan u saaraynaa arrinkan baaro oo soo baaro, ama ninkii hayrka ama guddoomiyaha tuulada ka ahaa ama degaanka ka ahaa hadduu igu yidhaahdo waan soo baaraynaa, guddi baan u saarayn, illa waxbaa iga maqan, okay baan leeyahay. Laakiin waxna ma iga maqan, waxbaa iga maqan, aniga madaxweynihii baan la challenge garaynaya, aniga dhibanaan ahay. Dhibana matiida, warqad baa akhri lagu yidhi oo soo akhri lagu yidhi. War yaad ka caqli badan tahay? War ma adoo Mandheera iyo Suufta iyo Doolow wareegayaad rabtaa annaga inaad waxaad doonto dal dhan oo Soomaaliyeed oo dhisan inaad beenbeen iyo maalayacni iyo lacaga yar oo sandareerto oo lagu soo siiyey inaad nagu dulaysato ood ummaddaa iyo dalka u baabi'iso? Khabar qaaliyey, hadday gabari kaa maqan tahay, madaxweynuhu guddi buu ku dhawaaqay arrinkan soo baaro, maxaa ku waalay? Taa marka waxayna tusaysaa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed inaan waxba kaa maqnayn, gabarina kaa maqnayn, laguu soo adeegsada dalkan Soomaaliya dhibaato inaad geliso. Lagagu dulqaadan maayo midda ayada ah, lagaa yeeli maayo. Dalka annagaa difaacanayno, dalka annagaa ilaalsanayno. Qaaliyay, haddaad qof islaama tahay wax kaa maqan yihiin, maxaad ku diidday cadaaladda madaxweynaha ku dhawaaqay? Maxaad ku diidday guddiga madaxweynaha ku dhawaaqay? Waa hadday wax kaa maqan yihiin wey. Soo ma cadda marka inaysan waxba kaa maqnayn oo qandaraas dalkan inaad ku burburiso lagugu soo dhiibay, warqadahana meelo kale lagaaga soo dhiibayo? Ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeda, gari allay taqaanaaye, gari allay taqaanaaye. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, caqliga gaaban, bal ninka Uhuru ee naagaha soo adeegsanayo, ee maangaabyada soo adeegsanayo, ee kuwa liito soo adeegsanayo, iyo asagii oo liito, miyaan dalkeennii uga tagnaa oo aan mataqaanaa iyo dowladnimadeennii iyo rajadeennii iyo sharafkeennii iyo karaamadeenni uga tagnaa? Adigu hadday wax kaa maqan yihiin, Habarqaali iyo odaga Tahliilow, gabadhaadii ma maqan tahay? Ilaahay ma kugu og yahay? Ku dulmin mayno. Ilaahay ma kugu og yahay? Dalkan Soomaaliya layidhaha, Kenya ma ahan. Soomaaliya layidhahdaa. Malaha Kenya iyo Soomaaliya isku haysataan. Gabadhaada hadday Nairobi ku dhumi lahayd, Uhuru xitaa kama hadleen, county-ga ninka joogay maxkamadda ma dhaafteen. Gabadhaadii Soomaaliya ku dhunta, dal la yidhaahdo oo calan buluuga leh oo madaxweynaheeda la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dalka asaa madaxweyne ka ah. Waad u cabatay, madaxweynaha maalin kama hadal waxba. Okay, gabar yaroo maqan oo ciidanka ahayd oo waxay doontaba ha ahaatee maqan, madaxweynihii kama hadal baa tiri. Waa madaxweynihii mar hadduu hadlay uu yidhi arrintaa nagu soo noqnoqotay, guddigaasaan u saarnay, maxay tahay dhibaatada ku haysato oo aad la fadhiisan laadahay? Ma adaa dalka madaxweyne ka adiga shir jaraa'id qabanaya?
Soo marka ma cadda in lagu soo kiraysto dalkan lagu soo kiraysto? War shacbiyow, war shacbiyow, war dalkan annagaa iska lehe, annagaa iska lehe, ma waxaasaan dadka ula tagnaa? Adigu habartan ma madaxweyne dalkan ka tahay? Say shir jiraad ugu qabanay aniga? Maxaa sababtaa shir jiraad u qabanaysa? Adu madaxweyne maa dalkan ka tahay? Soo qof maskiin ahoo dhibano oo wax ka maqan ma tiid? Dhibanaha maskiinka ee wax ka maqan dow buu leeyahay iyo wax meel uu wax u maruu leeyahay. Laakiin aniga gabar baa iga maqan, sida madaxweyne inta TV u yeerto ayaan shir jaraa'id qabanaya oo warqaddii madaxweynaha kula challenge garaynaya. Unacceptable. Wax la aqbali kara ma ah. Malaha inaad dalkan canqilaabtaad rabtaa oo lagu soo diray, afgembigaad qayb ka tahay, Kenya ku soo adeegsatay, 30-ka sano u dambaysa Kenyaad ku noolayd, baasaboor Kenyaati haysataa, Kenyaad degan tahay, halkaasaa lagaa soo dirsaday, waad kiraysan tahay, gabari kaama maqno, dalkeennaad duulaan ku tahay, qarannimadeennaad duulaan ku tahay, sharafkeennaad duulaan ku tahay, madax bannaanida ummadda Soomaaliyaad duulaan ku tahay. Lagaa ogolaan maayo. Sababta maxay tahay sharciyadda ku siisa inaad shir jaraa'id qabto, TV u yeerato oo aad kula challenge garaysa madaxweynihii dalka? War Soomaaliya, dhegihiinna fura, indhihiinna fura, waxaan indhahayna maqla, waxa dhacaya fiiriya, caqla alla idin siiye qiimeeya. Malaha annagu Qaali gabardoon ma ahana. Qaali waxay u soo baxday, Qaali qandaraas bay soo qaadato, waa midda wiilka ee eedada ahayd sheegaye, lacag 2 malyan ay soo qaadato, hal gurigaas ay dhex degan tahay, dalka inay burburisay rabtaa, dagaal sokeeyay rabtaa, waaba naa kibirtay oo madaxweynihii shir jira ay ka daba qabanaysee. Ma qofkaasaa gabar ka maqan? Haati caqliga la imaada, fakara. Islaantaan intay isu soo waxaysa, makeupka soo marsatay, soo fadhiisatay, shir jaraa'id qabanayso oo baahin oo inta beenta ooyeyso, awoodda ay shirka jaraa'id ku qabanaysa siyaasi xilligan ma iyadaa dalka madaxweyne ka ah? Ma urur siyaasi ah? Miyaysan dhibana qof ka maqan ahayn? Say ku diidi kartaa madaxweynaha dalka ee amarka uu bixiyey iyo guddiga u magacaabay gabadheeda? Ma ayadaa maxkamadan? Maxkamadda yaa xukumo? Maxkamadda malaha Kenyay ku taallaa. Maxkamadda ay sheegayso ciidamada qalabka sido malaha Kenyay ku taallaa, Uhuru baa xukumo. Islaanta weli waxaan u malaynayaa inay ku nooshahay NFD bay ku nooshahay mise Nairobi bay ku nooshahay, kuma noola Soomaaliya. Adigu dambi dhibanaad tahay, ma dooran karta cadaaladda. Cadaalad dhibanaan ahay, cadaaladdana waa choice baan leeyahay oo anaa dooranayo. Ma adaa adiga maxkamadda u geyn karo? War dalka miyuusa dal dowlad laho nidaam lah ahayn? Naagta malaha siyaasad bay rabtaaye, qof kama maqnee. Siyaasa, wacalaykum asalaam. Naagtu siyaasad bay rabtaa, waa siyaasiyade, qof ka maqan ma jiraan. Warbaasha yarta oo gaaban, aragtida yarta oo gaaban, oo abaabulka foosha xun oon caqliyadda ku jirin ee laga soo abaabulayo Nairobi, saasuu u fashilmaya. Shacbigayga sharafta lahow ee Soomaaliyadow, halka aan marayna nala arka, waa kaase Soomaali, waa taase nala arka. War aniga dhibbanaan ahay, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, ilmaa iga maqan, soo ma aha? Sharciga dalka iyo dastuurka iyo nidaamka dalka waxbuu isiinayaa. Okay, muwaadiniinta horta Kenya ku noolayde, wax Kenya madaxweynihii Kenya amar uu soo bixi dekreeto, mar hadduu madaxweynuhu magacaabo dekreeto waay, dekreeto waa amar madaxweyne waay, hadal dambe oo laga daba celin kara ma leh. War Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, Soomaaliya. Haddii uu qofka garan waayo waxa uu isuga bal. War heedhe, war heedhe, war heedhe, meeshan waxaa ku qoran Wadajir Baarti. Cadaalad darradii rajiimkii Farmaajo waxay keentay habaar waalid iyo hooyo ooyeysa. Kow, waxa soo qoraya waxaa weeye waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Bal habartaan intusaya, habartaan intusayaaye, bal aniga ma garanayee. Bal anigu habartaan intusayaa, Soomaaliyey.
Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga caddaynaynaa annaga oo ah waalidiinta Ikraam Qaali Maxamuud Guhaad iyo Doctor Tahliil Faarax Axmed, kuma qanacsanin mana aqbali doono, kuma qanacsanin mana aqbali doono warqadda uu Farmaajo uu guddiga ugu xil saaray baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil.
Fiiri waxaan. Fiiri.
Waxaan ku qanacsannahay oo keliya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaranka. Waxaan u qaadanaynaa in madaxweynaha laftiisu uu bixiyey amarka lagu hadduu madaxweynaha uu
War waxa waxaa u soo dhiibay. War islaanta masaakiinta ha lu goynina, war islaanta masaakiinta ah ha lu goynina. Naama qaaliyay waa lagu waalay. Dee xaqu ma lihid. Madaxweynaha hadalkiisa waa dikreeto, cid diidi karta ma lahan. Qof diidi karo Ilaahay uuntay ma jiraan, waa dikreeto. Marka waxaan leeyahay maamada Ilaahay, waxaan leeyahay maaragtay, iimaanka Allah kugu sugo. Haddii dalkii Soomaaliyeed aad lacag usoo qandaraas kusoo qaadato inaad burburiso lagu soo wakiishay, dalka annagaa iska leho kaa difaacanayno. Khaa'imad baa datahaan ku leenahay, xaq sharcina uma lihid. Haddii aad dhibano tahay, dhibanuhu dow buu leeyahay. Dastuurka iyo cadaaladda dalka waxa weye door bay ka siinaysaa, doorka ay kaa siinaysaa raac oo qaado. Laakiin aniga sidii madaxweyne shir jaraa'id qabanaya ama xisbi siyaasadeed, aniga shir jaraa'id ha ii qaban xilli habeennimo ah, cid kaa yeelaysana ma jirtaan leeyahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxa balambiiga soo socdo ee nagu soo socdo ah amarka ka soo baxay ra'iisul wasaare madaxweynaha dowladda cadowga ah ee Kenya ee duulaanka dalkeenna ku ah, ee khayraadkeenna dalkeenna duulaan ku ah, Uhuru Muigai Kenyatta Umuludoox. Option labaad buu siiyey Rooble oo cunugiisii ah oo kabaqaadkiisa ah oo gutubo xirihiisa ah oo dhibaat u geeya ah. Wuxuu soo siiyey amarka ugu dambeeya oo ah inuu dalka burburiyo. Haddana option two, another option uu ku yidhi. Optionka labaad waxaa waaya inuu iscasilo, golaha wasiiradu baataan, mataqaana hadhowne maamul goboleedyadu dhahaan dalka dowlad kama jirto. Mar haddii xukuumaddii dhacday, doorashada wax gaarsiinaya ma leh, waa in Soomaaliya isu timaado, xukuumad cusub oo kumeel gaara la doortaa. Qorshahaasoo hadda asna Uhuru Kenyatta soo karkariyey oo u soo dhiibay. Ninkan waxaa weeye waa istiraasho la iskaga tirtiraya qashinka, waa nin la isticmaalayo, waa qof aad u liito, very cheap person ah oo aad u liito, oo meelaha uu target garaysanaya ee bartuu ka bilaabaya aad ka garanaysaa. Doctor Tahliil waxaan leenahay, bal adaa xoogaa af Soomaaliya ku fiicnaa, Qaali Guhaad wax ma aqrin kartee, xitaa maysan soo marin garaash program iyo wixii maysan soo marine, iyo maxay ahayd ololihii af Soomaaliga maysan soo marin. Qaali Guhaade, adaa xoogaa yar u loox jiiday, inaad warqadda adigu akhrisay ahayd, inaad adigu warqadda akhrisay ahayd, Tahliil Faaraxow. Waxaan marka shacbiga Soomaaliyeed ku wargelinaynaa beejkii waa gabagabo hawshiisii ee difaaca qaran ee wada lahaydeen, waana soo wadnaa. Dagaal adag baana ku galnay, wayna jabeen cadowgii, cadowgii waa jabeen. Waxba waa taa hadda. Marka waan soo tijaabin doonaa haddana mar labaadaan kasoo gelayna isaga. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Soomaaliya ha guulaysato, khatartaasna iska ilaaliya. Like iyo love iyo share intaba hala saaraan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like iyo love ha la saaro.
Like iyo follow iyo love-ka ha lagu boobo. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, page-kan kala kiciya. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.